Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa ICCR scholarship oo ah scholarship ay bixiso dowladda India. ICCR waxaa laga soo abbreviate gareeyay Indian Council for Cultural Relations. Waxaa bixiyay scholarshipkan dowladda India, waana fully funded. Waxay dabooli doontaa tuition fee-ga, also accommodationka iyo sidoo kale caafimaadka. Scholarshipkan wuxuu bixinayaa dhammaan undergraduate, masters iyo doctoral ama PhD. Wadamada la ogolyahay waa wadamada Africa iyo wadamada Asianka oo ay Soomaaliya ka mid tahay Africa. Marka faa'iidada uu leeyahay scholarshipkan waxaa waaye, saa hore u sheegaba, waa fully funded oo tuition fee-ga qofka wax lacag uu bixinayo ma jirto, waxbarashadiisu waa free 100%. Sidoo kale qofka wuxuu helayaa accommodationkiisa waa laga bixinayaa. Sidoo kale wuxuu ku noolaan lahaa oo guna ah ama stipend ayaa la siin doonaa. Sidoo kale xitaa qofka thesiskiisa lacagta uu baahnaan lahaa waa la siin doonaa oo buugga uu ku diyaarin lahaa ama wixii budget ku bixi lahaa. Sidoo kale qofka medical insurance baa la siin doonaa oo caafimaadkiisa dowladda qabta. Grantsna horaa uu sheegay oo qofka stipendiga weeye. Qofka undergraduate-ka ah waxaa la siin doonaa 5,500 rupees oo ku dhowaad noqonaysa lacag $65 oo bishii ah. Qofka graduate-kana waa $70 camal bay noqon doontaa ama 6,000 rubi. Qofka PhD baranayana waa 70,000 rubi ama lacag ku dhiganta $82. At least lacagtan oo bedelka ah waa xilliga presentationka diyaarinaya, maybe hadda inay ka duwantahay laga yaabaa. Marka lacagahan aad ay u yartahay haddii si loo fiiriyo, laakiin haddii loo fiiriyo waddanka India lacag badan bay ka tahay. Qofka aad ay ugu filan tahay intaas inuu qofka bishii nolol maalmeedkiisa sida cuntadiisa iyo waxaas dhan isku dibiro. Ilaa hadda waxa u daran waa cuntada, accommodationka iyo thesiska iyo accommodationka iyo medical insurance dowladda ku siinaysa ama dowladda qabto si gaara lagu siin doonaa. Laakiin tan lagu siinayo oo grantiskan ah ama stipendigan waa kaliya tan oo ku noolaan lahayd meesha. Marka waxaa la iska rabaa qofka scholarshipka apply gareynayo kow school certificate oo shahaadadii iskuulka ahayd, sidoo kale bachelor degree certificate qofka hadduu bachelor haysto, also master degree certificate la iska rabaa qofka hadduu PhD apply gareynayo. Bachelor degree certificate markii uu master apply gareynayso. Transcript sidoo kale waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa la iska rabaa passport qofka inuu haysto, also national ID waa la iska rabaa. Medium of instruction letter ayadana waa la iska rabaa, iyada aad muhiim u ahan laakiin waa plus. Qofka waxay weydiinayaan markii application portalka la joogo maadada English hadduu galay, macnaha hadduu imtixaano haysto sida IELTS iyo inkastoo aysan important ahayn, qofka hadduu haysan waxay weydiinayaan hadduu maado oo English ah imtixaan uu galay, hadduu galana buundada intuu helay. Marka hadhow waad la arki doonaa portalka ama markii applicationka la gaaro. Sidoo kale waxaa la iska rabaa two references qofka inuu haysto ama labo qof oo markaas qofka recommend gareynayo ama hadhow lala soo xiriiri karo oo warbixin kaa bixin kara adiga. Sidoo kale signature-kaaga ama saxiixaaga oo sawir ah inaa meel ku keydsato waa iyadana muhiim, waa la iska rabaa. Sidoo kale waxaa la iska rabaa grade 10 transcript iyo certificate-kiisaba, shahaadada iskuulka fasalka 10aad iyo transcriptgeeda iyadana waa la iska rabaa, iyo medical fitness certificate oo ah warqad caafimaad formatkeedu uu ku jiro qaybta application portalka oo aan hadhow isla arki doono. Marka qodobadan qaar waxay gaar u yihiin dadka qaar oo subject gaara dalbanaya ama degree gaara dalbanaya. Dadka PhD dalbanaya waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan synopsis oo sharxaya ujeedadooda researchka. Ragga baranaya ama dalbanaya maadooyinka artiska ah iyagana waxaa laga rabaa inay caddeeyaan artiskooda ama performancekooda ay caddeeyaan, iyagoo hadhow YouTube video gudbin doona linkigiisa. Qofka hadhow scholarshipkan ku guuleysto wax shaqo ah lama ogola, part time ama full time mid rabto ha noqoto. Ilaa iyo shan jaamacadda apply gareyn kartaa inta portalka ku jirto ayaa lagu ogolyahay inaa apply gareyso. Qofka dalbanaya MBA ama Master of Business Administration waxaa laga rabaa GMAT score oo ah imtixaan caalami ah oo la galo qofka. Marka imtixaankaas waa inuu haysto hadduu MBA dalbanayo. Caafimaad iyo maxaa la dhahaa dental wax scholarship ah ma lahan. Marka qofkii caafimaad iyo dental bartay ama Bachelor of Medicine iyo Bachelor of Dental Surgery labadaba ma lahan wax oo scholarship ah.
Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad qorto 500 word essay, oo iyagana hadhow aan ku arki doono qaybta portalka, oo portalka lagu qori doono. Afar qodob mid uun baad ka hadli doontaa, oo mid uu ka mid yahay sababaha u dooratay iyo backgroundkaadoo ka hadlaya, midna uu yahay adee haddii baahida iyo waxa uu qabto adigoo ka sheekeynaya. Marka waxay ku xiran tahay hadba qofka wuxuu doorto markaas, laakiin waa 500 word essay. Dhammaan afarta qodob mid haddaad doorato, all waxaa qori doontaa bis 500 word. Da-da marka la eego, qofka oo PhD dalbanayo waa inuu 45 sano ugu badnaan ahaadaa. Qofka oo undergraduate ama postgraduate oo bachelor iyo master dalbanayana waa inuu ahaadaa mid u dhexeeya 18 ilaa iyo 30 sano. Marka applicationka sidee loo apply gareeyaa iyo processkiisu waa noocee? Waxaa lagu apply gareynaa ICCR application portalkooda oo loo yaqaano A2A scholarship. Linkigiisa hoos soo dhigi doonaa. Marka linkigaasa ka apply gareyn doontaa. Waxaa applicationka uu furan yahay laga soo bilaabo 20-ka February ilaa iyo 30-ka Abril. Hadda waxaa umaleynaya 21-ka ama 20-ka Abril. Marka waxaan 10 maalmood dhameynaa ka harsan. Qofka haddii admission uu helo ama scholarshipka markuu xariisto oo 30-ka Abriil lamaato uu admission helo, hadhow safaaradda ayaa siin doonta scholarshipka qofka ay doonaan ama qofka ay markaas qiimeeyaan ay u gartaan. Qofka marka hore portalkaasuu ku apply gareynaa, jaamacaddu buu applicationkiisu u dhici doonaa. Then jaamacadda ayaa usoo jawaabi doonta, oo qof walba markaas qofkii admission siin doonta iyadaa usoo jawaabi doonta. Qofka markuu admission helo kadib, and then safaaradda iyadaa go-aan gaari doonta marka qofka scholarshipka siinayso. Marka qofka hadduu scholarshipka helo kadib, hadhow haddana wuxuu iska apply gareyn doonaa ama iska register gareyn doonaa portal kale oo loo yaqaano S2 portal, halkaas uu ka heli doono unique ID oo isaga u gaar ah iyo visa processkiisa halkaas uu ka dhammaystiran doonaa. Marka intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Waa inuu videoga xiga iyo sida loo apply gareeyo. Linkiga application portalka waxaa soo dhigi doonaa qeybta hoose ee descriptionka ama commentiga ugu horeeya ka fiirso. Sidoo kale waxaa jira group gaar ah oo aan u sameynay asxaabta daneyneysa scholarshipyadan. Fadlan haddii aa xiiseyneyso kusoo biir. Mahadsan tahay.